Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa xilligani waxa ay markaasi dadaal badan ugu jiraan sida kulanka loo madlan yahay 20-ka bishani Julay uusan u noqonin mid markaasi fashilma oo natiijo la'aan markaasi kusoo dhammaada. Xilligani beesha caalamku waxa ay ka digayaan in kulamadaasi ay noqdaan kuwo la isku fahmi waayo ama lagu kala kaco, iyagoo fariimihii ugu adkaana dhinacyada u kala diraya. Beesha caalamku waxa ay sheegeen in dhanka mucaaradka aysan walaac ka qabin xilligani, balse walaaca ugu weyn ee ay qabaan ay tahay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo in markaasi uu la imaan karo qorshayow kale oo uu kusii adkaysanayo rabitaankiisii halka dhinac ahaa ee heshiiska aan haysanin. Haddaba waxa aynu eegi doonaa, daawadayaal, beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo markaasi ah kuwa dhexdhexaadiyaal ahaa, toddobaadyadii lasoo dhaafayna magaalada Muqdisho u joogay xalinta khilaafaadka madaxda Soomaaliyeed ee markaasi ku aadan doorashada dalka ka dhici doonta nooca ay noqon doonto, ayaa waxa ay markani doonayaan in 20-ka bishani Julay ay noqoto maalinka ugu dambaysa ee dalka la shaacinayo jihada saxda ah ee uu aadayo. Daba beesha caalamka digniintii ugu dambeysay ayaa xilligani waxay u diraysaa madaxda Villa Soomaaliya, iyada oo sidoo kale la sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in markaasi uu meermeeriyo ama markaasi uu ka tagaba magaalada Muqdisho, safara dalka dibaddiisa ahaa, ama markaasi sidoo kale uu aado furimaha hore ee dagaalka uu isku mashquuliyo in markaasi dagaal kula jiro kooxaha markaasi argagixisada. Laakiin taasi beesha caalamku waxay sheegeen in aan laga yeeli doonin, oo marar hore oo badan markaasi ay ugu dulqaateen marmarsiiyooyinka caynkan oo kale ahaa, oo tani waxa ay ku tilmaameen inay tahay midda ugu dambaysa ee markaasi lagu ogaan doono hanaanka markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u wado iyo qaabka markaasi loola dhaqmi doono. Tallaabo deg dega inay qaadi doonaan beesha caalamku ayay sheegeen, oo intaasi wixii ka dambeeya haddii kulamadaasi Xasan Sheekh Maxamuud dabac iyo bisayl siyaasadeed uu muujin waayo, iyagu ay doorasho markaasi u qaban doonaan dalka Soomaaliya. Warar xasaasi ah ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa iyo xilligan xaalka dalka Soomaaliya iyo siduu yahay. Soo dhowaada muuqaalka nolay gareysina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsanteen. Waayahay, aynu ku horeyna, daawadayaal. Beesha caalamku dadaal badan ayay xilligani ugu jiraan sidii kulamada mar kale loo madlan yahay aysan u noqonin kuwo fashil ku dhammaada. Waxa ayna markaasi sheegeen oo dhinacyada uga sii kala digayaan in ay la imaadaan miiska ad adayg iyo sidoo kale qallafsanaan siyaasadeed. Waxayna markaasi ka dalbadeen in isu tanaasul markaasi la muujiyo, oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay ninka markaasi tanaasulka badan laga doonayo in uu la imaado. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida ila ka agdhow ay sheegayaan isaga doonaya in gebi ahaanba markaasi uu gaashaanka u daruuro wadahadalladaasi ay dhexdhexaadinayaan wakiilada caalamiga ah iyo dowladda Turkiga, isaga oo raba in tiisa oo keliya lagu raaco. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku arkaa inuu yahay mid markaasi guulaystay kadib markii mucaaradka laftigoodu ay sheegeen in doorasho dadban iyo teendhadii Afisyooni xilligani ayna diyaar weyn in lagu noqdo, laakiin ay diidan yihiin oo keliyaha hanaanka uu Xasan Sheekh Maxamuud markaasi u doonaya in doorasho ay u dhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaasi lagu haystaa guddi doorasho oo gaar u ah oo markaasi lagu muransan yahay ayuu samaystay. Dastuurkii 2012-diina markaasi isaga waa uu ka guuray oo dastuur cusub ayuu markaasi la soo baxay, waana qodobada markaasi masiirka ummadda Soomaaliyeed taabanaya sida weynna ay mucaaradku uga biyadiidsan yihiin. Haddaba xaaladda markaasi waxay u muuqataa in wakiilada beesha caalamka ay noqonayaan kuwo markaasi go'aankaba dambaysa ka qaadan doona, waana marka la ogaan doono jihada dalku uu aadi doono. Haddii dalku sidaasi ku burburo oo beesha caalamku ay ka dhexbaxayaan, iyo haddii iyagu markaasi ay cadaadis dhinacyada saarayaan oo ay ku qasbayaan in markaasi wax lagu heshiiyo, iyo haddii iyagu markaasi ay doorasho qaban doonaan oo Xasanna ay lugaha ka qaban doonaan, waa mid markaasi xilligaasi soo kala bixi doonta oo la ogaan doono qorsheeyowga saxdaha iyo xaalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya halka uu jihaysan doono. Haddaba beesha caalamku dadaal uma yaro, hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah ninka doonaya in xukunka uu awood military markaas kusii joogo. Waxaan jeclahay muuqaalkan markaasi inaan kusoo gabagabayno qaar ka mid ah khudbadihii mucaaradka ee ugu dambeeyey.
Aaway Koonfur Galbeed? Xaggee joogtaa hadda?
Dhibka Koonfur Galbeed maanta ay qabto waxaa ka mas-uula madaxweynaha ka mas-uula. Galmudug aawe? Waa taas lagu murunsan yahay. 3 sano uu iska fadhiya madaxweynahooda. Yaa gaarsiiyey meeshaas? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa gaarsiiyey. Hirshabeelle iyaduna aawe? Waxaa laiskugu soo haray marka Xamar, marka magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho miyaa qof walba qayb ka qabsanaya? Marka qof walba qayb miyuu ka qabsanaya? Meeshaan dood baa taalla. Xasan Sheekh dooddaas inuu ka qayb galo ma rabo. Waxaa taalla dood siyaasadeed uu ka gaabiyey. Annagoo siyaasiyiina ma doonayno kursiga Xasan Sheekh inaan ka riixanno ama aan ka ridanno. Annaga waxaan doonaynaa inaan xalka Soomaaliya aan qayb ka noqonno. Waxaan doonaynaa inaan mas-uuliyadda dalka aan qayb ka noqonno yaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan kula tartanno Xasan Sheekh siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda amniga, siyaasadda arrimaha bulshada, siyaasadda maxaan ku rahdaa, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda inaan kula tartanno. Waa inuu la yimaado isagana waxa uu ka qabtay 4ta sano uu joogay iyo wuxuu qaban doono. Annaga meeshaan u soconno waa meeshaas. Wax kursi iska riixanaya maaha, ma jiro. Waxaan aaminsanahay inaan Xasan Sheekh uga fiicanahay intaasoo dhan. Isagana waa inuu sheego inuu iga fiican yahay. Sheekh Shariifna waa inuu la yimaado. Waa inay dooddaas ay taallo. Maxaa yeele waxaan nahay dad ama dowlad dimuqraadi ah ayaan nahay, laakiin xoog yaan ku qaadanayaa. Macnaheeda waxa weeye Xasan Sheekh waxba lama imaan kara marka, nalama tartami kara marka, iskuma kalsoona marka. Dee xoog xaggee ku qabsanaysaa marka? Xaggee xoog geenaysaa? Barakaca waa arrin kaloo taagan oo iyada nafteeda loo baahan yahay in laga hadlo. Mas-uuliyadda yaa iska leh in ummaddan Soomaaliyeed oo madaxweynaha loo yahay in loo khidmeeyo, adeegooda laga shaqeeyo? Waxay ahayd inuu guryo u dhiso, waxay ahayd inuu caafimaad siiyo, waxay ahayd inuu waxbarasho siiyo. Yay ahayd inuu noloshooda yarta ahayd oo ay dhibka ku jireen, duruufta ay ku jireen oo maciishaddu ay, maxaan ku rahdaa, aysan awoodi karin iyo noloshii in loogu daro dadkii in la barakiciyo oo carruur ku jira, oo duqay ku jira, oo dumar ku jira, oo dad masaakiina oo cuyaamo ah ama, maxaan ku rahdaa, duqeya ku jiraan. Mas-uuliyaddiisii aaway marka? Madaxweynenimo xaggee jirtaa? Annaga intaasoo idil weeye waxa laga hadlaayo in Xasan Sheekh la dareensiiyo. Ha lagu dareensiiyo sidaanoo kale, shaksi ha loo dareensiiyo, banaanbax ha lagu dareensiiyo. Waxay dhashay marka intaas oo laga hadlaayay doorasho oo lalahaa Xasan Shiikhow talada dhexda dhig, miiska ku soo noqo, doorasho la wada ogol yahay keen, siyaasaddaada keenso. Intaan sheegay ah, dhaqaalaha maxaa ku kordhisay? Maxaa ummadda u qabatay? Aawi dhalinyarada? Ma u samaysay shaqa abuur? Ma u samaysay, maxaan ku rahdaa, eryooyinkii dhaqaalaha sida beeraha, kalluumaysiga, xoolaha ma hormaris? Maalgashi ma la keenay dalka? Mushaharka shaqaalaha ma loo kordhiyey? Dakhliga dalka kor ma loo qaaday? Ciidamada qalabka sida mushaharkooda ma la kordhiyey? Intaas yay ahayd inuu la shar yimaado oo dhaqaalaha ah. Arrimaha bulshada saasoo kale inuu la yimaado, wixii annaga aan uga tagnay inuu wax ku daray. Caafimaadka wax ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay caafimaad free ah. Waxbarasho ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay waxbarasho free ah. Annagu jidad baan dhisaynay halkan ilaa Balcad, halkan ilaa Afgooye. Muxuu ku daray? Waxa weeye annaga dooddaas wey doodda aan rabno Xasan Sheikh inaan intaan la fadhiisanno, aan la jexjeexno oo ummadda codeynaysa aan horgeyno. Hadday rabaan ha ku soo celiyaan. Awalba shalay waa ku soo celiyeen. Dooddaasuu keensaday, waa nooga guulaystay. Sheekh Shariif hore uga guulaystay, anigu iga guulaystay. Geesinimadaasaa la rabaa inuu la yimaado oo uu yidhaahdo amniga waxaasaan ka qabtay, ciidamada qalabka waxaan u kordhiyey mushaharka, waxaan keenay intaasoo qalab ah, intaasoo beebe ah yaan kusoo kordhiyey, intaasoo ciidan aan kusoo kordhiyey, intaasoo dhulaan ka qabtay Shabaab, amnigii saasaan yeelay. Yay ahayd inuu la yimaado. Xoog waa meesha ugu hooseysa, ugu lidata wey inuu yidhaahdo anigu waxaan ku joogayaa xukunka awood iyo xoog yaan ku joogayaa. Taasna cid ka yeelaysa ma jirto. Dooddaas Xasan Sheekh Maxamuud dood dhammaystiran ma aha.
Khalkhalka marka amniga galay xageeba ku dambeyn karaa? Marka ilaan khalkhal waxaa weeye siyaasaddii waa ka soo tegey, siyaasaddii waa keensan waayey doodiisii, doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay oo wadar ogolna waa keeni waayey. Marka xagee gashay? Marka markii siyaasaddii ee halaawday waxay gashaa amni xumo iyay gashaa. Waa meesha hadda ay taagan tahay marka, oo madaxweynaha lagu weeraray gurigiisa, oo ra'iisul wasaarihii lagu weeraray, oo maanta la leeyahay Jenaraal Odowaa yaa lagu weeraraya oo lagu hareeraysan yahay. Jenaraal Odowaa waa ninkii taliyihii aniga ee taliyaha xooggii ahaa oo shaqada wanaagsan qabtay oo Shabaab meelo badan ka xoreeyey. Isagii markii uu yimidna inuu soo ceshaday oo uu ku soo ceshaday karti iyo dadnimo iyo aqoon iyo firfircooni uu ku soo ceshaday. Haddii la yidhi waa la weerarayaa oo waa la soo qabanayaa, haddii yaa badbaadaya marka? Ninka weerarayo taliyaha xoogga ah Ibraahim, berri haddii shaqada laga qaado soo la weerari maayo? Mahad Salaad soo la weerari maayo? Asad Dayaano soo la weerari maayo? Xaggee maxaa looga dan leeyahay weerar? Hubka ha laga qaado oo hubka hadduu dhiibo, ila nin maxaan ku idhaahdaa galay weeye eedo badani oo Shabaab intaas la soo dagaalayay, yaa amnigiisa sugaya? Waxaa weeye arrintaasi waxay keenaysaa waxaa la yidhaahdo chaos ayay keenaysaa, burburkay ciidanka keenaysaa, chain of commandkaa dhumaya, kala dambeyntaa dhumaysa, amar kala qaadashadaa dhumaysa. Maxaa yeelay yaa weeraraya Odowaa? Ninka weerarayso ninkii shalay garaadaha uu siiyey ma ah, uu taliyaha u ahaa ma ah ninka weeraraya. Taliyaha hadda weeraraya sidee qalbigiisa ugu kalsoon yahay beri inuu ammaan gelayo ama magan gelayo hadda hadduu weeraro janaraalkii kaga horreeyey meesha? Chain of commandkaa dhumaya, waxay tegaysaa qabiil iyo qabyaalad iyo tegaysaa. Nin walba wuxuu aadayaa heebtiisa, reerkiisuu aadaya. Ciidankana saasuu ku burburayaa marka. Maxaa yeeley ciidankaani ciidan la isku gegeeyey oo weli maxaan ku idhaahdaa la isku kabkabaayo wey oo jilicsan. Marka haddii kalsooni darro la dhex geliyo, amarkay kala qaadan waayaan, oo taliyaashii laysku amro oo lagu weeraro oo madaxweyneyaashii lagu weeraro, ciidankaasi niyaddee ku shaqaynaya marka? Muxuu noqonayaa ciidankaas marka? Arrintaasna iyada naftigeedu waxay keenaysaa qalqal siyaasadeed iyay keenaysaa. Waana meesha hadda aan taagannahay, qalqal siyaasadeed ay keenaysaa. Waa taas midnimada taabatay oo aan ka hadlay. Somaliland meeshay taagan tahay oo la sii fogeeyey weliba hadda. Puntland meeshay taagan tahay waa qalqal siyaasadeed wey meeshay taagan tahay oo ay khatar ku jirto haddii Xasan Sheikh madaxweynuhu uusan wax ka bedelin hawsha uu ku dhex jiro, uusan ka bedelin, iyadoo nafteeda khatar ay tahay. Jubbalandna saasoo kale wey. Dalku wuxuu galay qalqal siyaasadeed. Waxaa nooga faa'iidaysanaya marka cadowgeenna iyo qof walba oo runtii ku farxaya Soomaaliya xaaladda ay ku jirto yaa nooga faa'iidaysanaya. Xitaa waxay gaartay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump intuu bannaanka soo istaago inuu yidhahdo Soomaaliya madaxweyne ma laha, Soomaaliya dowlad ma laha, Soomaaliya ciidan ma laha, military ma laha, Soomaaliya booliis ma laha, Soomaaliya waddanka ugu musuqmaasuq badan waa adduunka, waa dad waalan oo isdila, waa dad waalan oo isdila, waa dad wasakh ah. Heerkaasuu na gaarsiiyey. Marka ma inaan ka rumaynaa marka arrintaas? Soo ka rumayn mayno haddii Xasan Sheekh uu ku socdo waxa uu hadda ku socdo oo annagu aan ku murunsannahay ee sharciyaddiisa, oo aan leenahay Soomaaliya madaxweynaheeda sharciyad ma haysto, oo jaraa'idiyada adduunka lagu qoraayo. Ciidamada saasoo kale soomaha. Marka la leeyahay Soomaaliya military ma laha, macnaheed maxay tahay? Waa military kii hore aan ixtiraamin, military aan ixtiraamin madaxweynayaashii hore weeye. Meeshaasu meesha ku socoto. Marka madaxweynaha waxaan u sheegaynaa xilligiisii dhammaaday, arrintaas ha ka dhabaynin, ha ka dhabayn arrintaas. Annagu waxaan aaminsannahay Soomaaliya dad fiican inay yihiin, annagu inaan wasakh ahayn. Waxaan aaminsannahay corruption waa iska jiraa, inaan hagaajisan karno.
Waxaan aaminsannahay dowladdeena kabkabka inaan haysan karno. Maalin walba tallaabada ha qaado, ha kufto, ha kacdo. Waxaan aaminsannahay madaxweynahaas si kasta ha ahaado in marka dambe miisku soo fadhiisan doono oo la wada hadli doono oo dalku uu aadi doono doorasho uu aadi doono. Laakiin meesha ay hadda wax ku socdaan oo maalin walba cid la weerarayo, madaxweynuhu waxaad ka dhabaynaysaa perceptionka bannaanka yaalla oo la aaminsan yahay intaas uu sheegay madaxweynahaas Maraykanka uu sheegay. Madaxweynuhu, ummadda Soomaaliyeed ha ceebeen, adigana ha is ceebeen, dowladnimadaadana ha ceebeen. Aniga hadda waxaan soo jeedinayaa marka hal proposal oo aan aaminsanahay inaanan weli aanan, maxaan ku rahda, madaxweynahu dhowr jeer isku dayey, wuu la fadhiista Xasan Sheikh, anuu lama fadhiisan. Saan xilka uga tegey hal mar yaan dibadda isku aragnay, dalka gudihiisa iskuma arag, ilaa haddana isma arag. Hal arrin yaan rabaa inaan ku dayo madaxweyne hore ahaan, mas-uuliyadna iga saaran oo proposal ah oo aan soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa, madaxweynow, kow, talada dhexda dhig. Madaxweynow, hubkaad la ordayso iyo beebeeyada la ordayso waxaa loogu talagalay cadowgee, ha ku weerarin cidna, ha ku weerarin. Xabad joojinta ayaan dhowey doraad la gaaray ee ballamadaadu aad uma fiicnee, waxaad yeeshaa ballantaas adkee, cid dambe ha weerarin. Waxaan kale oo aan soo jeedinayaa oo aan madaxweynaha Sheekh Shariifna ka codsanayaa hal mar oo kale, hal mar oo kale inaan weydiisanno madaxweynaha inuu nala fadhiisto. Anaana marti qaadaya, gurigaygaana ku marti qaadayaa, annagoo saddex madaxweyne ah, laba madaxweyne hore iyo isagoo xilka uu ka dhammaaday, soo ma garan, inaan la fadhiisanno oo aan ka wada hadalno the way forward, doorashada aan ka hadalno, doorashada modelkeeda aan ka hadalno, kadibna aan farsamo u gudbinno. Shisheeye waxaa weeye inayna soo fargeliyaan mararka qaarkood ma fiicna. Hadday xaaladdu xumaato waa loo baahan yahay, laakiin waa laga baaqsan karaa. Maraykanka safiirkooda, sihayahooda, Ingiriiska safiirkooda waa soo galeen hawshan, waa dhex galeen, waa lagu kala kacay, waa shaqayn weyde. Isagaana mas-uul ka ah, maxaa yeelay isagaa ah madaxweynihii qaranka, isagaa loo haystaa fashilkaas shirkaas. Haddana waxaa jooga dowladda aan saaxiibaha nahay ee Turkiga oo aan aaminsanahay si genuine ah inay u rabto Soomaaliya howlaheeda iyo siyaasaddeeda inay u xalliso. Iyadana waa joogtaayo, halkay joogtaa shaqadaasi ku jiraan. Laakiin waxaa ka wanaagsan annaga inaan xallisan karno, annaga inaan xallisan karno yaa ka wanaagsan. Marka anoo ka codsanayo madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u diro, maxaan ku rahda, martiqaad oo biri 11-ka markay tahay, 11 a.m., aan gurigeyga ku qaxweyno oo aan uga hadalno arrimaha doorashooyinka, aan uga hadalno arrimaha amniga, aan uga hadalno oo aan uga hadalno annaga inaan waxayna xallisan karno oo aan shisheeyaha ka maarmi karno. Haddii uu diido marka ama uusan imaanin, waa uga mahad celinaynaa saaxiibbada Soomaaliyeed oo diyaarka u ah oo u helan inay arrintan soo dhex galaan. Maxaa yeelay, suu Sheekh Shariif u sheegay, marxalado badan iyo xaalado badan yaa la soo maray oo qof walba wax ku soo daraayay, laga soo bilaabo Cabdiqaasim, Allah caafiye, waa yaro xanuunsan yahay, Allah caafiye, uu ka soo shaqeeyey. Cabdullaahi Yuusuf waxbuu ku soo daray, Allah u naxariisto. Sheekh Shariif waa biila taagan yahay, anaa markhaati ka ah contribution weyn yuu ku lahaa dowladnimada iyo ciidan dhiska iyo siyaasadda. Xasan Sheekh naftigiisa termkiisa koowaad waa lahaa, anna waa ku darsaday. Marxaladaas o dhan iyay soo maraayeen. Inay naga khasaarta marka ma rabno oo aan shisheeye aan u dhiibno taladeenna, aan u dhiibno. Waa ka baaqsan karnaa, waana ka maarmi karnaa, laakiin hadday noqoto waa ku soo dhowaynaynaa si ay noo kala dhex galaan oo xal ay uga keenaan. Xalka aan rabnana waa very simple. Dalkan waa inuu doorasho aado, dalkan waa in siyaasad degan Oo stable ah ee loo dhaqaaqo oo violence iyo conflict iyo dhibaato halkaas ay nooga harto. Maxaa yeelay intaana noogu filan ceeb, intaana foolxumo noogu filan, sharaf darro intaana noogu filan. Marka madaxweynow, intaan ha dhaafin. Waxaan kuu fidinay martiqaadkaas, noo imow, doorashan usoo diyaar garow. Wax kale lagaama rabo. La imow ajandahaaga siyaasadeed, ka iibi baarlamaanka sidii shalay laguu doortay, markii ka horreysana laguu doortay. Yaa laguu dooran haddii Ilaahay kugu talagalay, Ilahay kuu qadaray? Yaa og qofkii madaxweyne noqonaya? Sheekh Shariif baa noqon kara hadduu Ilaahay u qoray, anaa noqon kara, qof kalaa noqon kara, lama yaqaano. Laakiin gacanteena yaysan ku burburin dowladnimada yarta ah oo aan haysanno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu intaas diido, walaalayaalow, na garab istaaga, na garab istaaga. Maxaa yeelay annagaa xaq ku soconna, annagaa ku soconna waxa dadka u wanaagsan, dalkan u wanaagsan, dowladnimadan u wanaagsan, annagaa ku soconna. Inta aan marnay marxalada fiiriya oo aan raadinayno Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talada dhexda dhigo aan raadinayno. Shacabka Soomaaliyeed waa rafaadeen, dhibaatooyin badan baad soo marteen. Hadda naftigeeda marxalado iyo duruufo adagaad ku jirtaan, maciishadaa qaali idinku ah, noloshaa qaali idinku ah, shaqa la'aan baa idin haysa, waa laidin barakicinaya in badan oo idinka idinka mid ah. Nala safta oo na garab istaaga. Ma aha dadka Muqdisho degan oo keliya, Soomaaliya dadka degan oo dhan na garab istaaga, nabadda garab istaaga, dowladnimada garab istaaga, doorashada garab istaaga. Markaasaan wada guulaysanaynaa, markaas oo aan annagoo wada soconna Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha ka qabanaynaa oo jidka saxa aan ku soo ridaynaa. Ciidamada qalabka sida, shacabkiina taageera, walaalihiin taageera, hooyooyinkiin taageera, madaxdiina hore taageera oo shalay idin soo dhistay. Haddaba gelina haddii la idiin diro wax aan sax ahayn oo aad ku burburinaysaan qarannimadiinna iyo dowladnimadiinna aad ku burburinaysaan, ha gaarina. Annaga oo iswadanna, Ilaahay idinkiis, Xasan Sheekhoo nala socda, annagoo iswadanna yaan rabnaa doorasho inaan galno. Hadduu Xasan Sheekh naga haro, waxaan rabnaa annaga oo iswadanna iyo shacabka oo iswadanna inaan Xasan Sheekh gacmaha ka qabanno. Hadday noqoto annagoo iswadanna, shacabka oo iswadanna oo aan wadanno iyo ciidamada qalabka sida inaan gacmaha ka qabanno Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye waxa aan u soconno waa intaas. Xasan Sheekh Maxamuud annaga cadow kuma nihin, waa walaalkeen. Shalayna annagaa xukunka u dhiibnay, isagana dee waa noo dhiibay. Waxayna iska ahayd wax sunno ah oo socday oo Soomaaliya lagu ammaano oo maalin walba aan meel ku gaarayno. Walaalow, intaas sunnada ah hanaga hadlaynin, wax kale ma hayno. Dalkeenna waa kala qaybsan yahay, cadow badan baan Soomaaliya leedahay, dhaqaale xumaa jirta, duruufo adagaa jira. Waxa keliya aan leenahay waxa weeye maalintaas qor isku dhiibka ah in qof walba u yidhaahdo waa diyaaraan ahay, waa tanaa, uusan qofka isku dhejin. Waxa weeye intaas weeye intaan ka rabno Xasan Sheekh Maxamuud, wax kale oo aan ka rabno ma laha. Insha Allahna waxaan ka rajaynayaa in uu proposalkayga, codsigayga uu aqbalo oo nala soo fadhiisto labadiisii saaxiibo oo xilka ku wareejiyey, uu nala shaaheeyo oo aan talada la wadaagno oo Soomaaliya aan u horseedno nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Intaas weeye waxaan ka rabno. Wixii ka soo hara waxaa weeye walaalkeen Ilaahay tawfiiqda ha tuso, Ilaahay tawfiiqda ha tuso, jidka fiican Ilaah ku soo aadiyo. Annaguse ka daali mayno. Shalayna annagaa ku wareejinay saan sheegay, kana xishoon mayno, waa u sheegaynaa wixii khaldan. Annagaa nalaga rabaa inaan u sheegno, maxaan ku raahdaa, waxa sax annagaa nalaga rabaa inaan u sheegno. Intaas wey hadalkayga. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.